Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa qarax miino waxaa lagula eegtay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida warbixinta warkaa inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wararkaanu ka helayno deegaanka Sina Dhaqo ee duleedka Dhuusamareeb ayaa kusoo waramaya in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya qarax lagula eegtay, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in qaraxa jugtiisa laga maqlay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada ku xiran deegaanka uu qaraxu ka dhacay. Ciidanka dowladda oo kolonyo gaadiida wata ayaa la sheegay in qaraxaasi wadada loogu aasay, waxaana kasoo gaaray khasaaro dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen in ay jiraan khasaarooyin kala duwan. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhintay laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo ay ku dhaawacmeen sagaal kale, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid kacsan oo deegaanka ay howlgallo ka bilaabeen ciidamada qaraxa lala beegsaday. Ciidanka dowladda ayaa waxay dhowaan tiro dhowr jeer ah Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaana ah duleedka Dhuusamareeb, waxaana inta badan ay la wareegeen deegaanadii lagu dagaalamay.